Nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharaf baa inoo tahay kulligeen inaynu halkan ka soo qayb gallo madashan sharfan oo aan isleeyahay waa madal ku suntan horumar iyo wax wada lahaansho. Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa in hay-adda Havoyoco, oo aan isleeyahay intay joogtayba magaceeda waad wada joogteen badan, in lala asaasay hay-ado aada u fara badan oo ah waxaan la yidhaahdo NGOska, ama local NGOs ha noqdeen ama international NGOs ba ha noqdeen. Sida ay ku bilaabmatay iyo marxaladda ay ku bilaabmatayna marxalad aada iyo aad u dhib badan ay ahayd. Maantana halka ay taagan tahay aynu aragno. Waxaan isleenahay dadkii asaasay iyo dadkii taageerayba waxay soo geliyeen juhdi aada u badan oo runtii aan la dhayarsan karin. Waxay ka markhaati kacaysaa arrintaas in bini-aadanku wixii uu si fiican u hogaamiyo oo tala wadaag lagu noqdo oo la dhowro institutionska oo hantidiisa loo dhowro oo qaabka loo maamulayo noqdo qaab daahfuran oo transparency ah, in uu guulaysan karo waxaa ka markhaati kacaysaa hay-adda Havoyoco. Waxay kaloo mas-uuliyad muujisay, awal Somaliland bay ahayd, laakiin hadda hay-ad ku fiday Geeska Afrika oo dhan. Waxaana isleenahay tallaabooyinkan tallaabooyinka ku xiga waxay camimi doontaa, dee mar hadday Geeska Afrika marayso, inay caalamka ka qayb gasho. Wax kasta oo bini-aadanku, cid kasta, wax kasta oo wanaagsan iyo horumar kasta oo wanaagsan shakhsiyaad baa bilaaba. Wax cirka ka soo dhacaa ma jiraan. Maalin baa laygu casumay shirkad la yidhaahdo, dad badan baa laga yaabaa inay jiraa ka maqleen, SGS baa la yidhahda. SGS waa shirkad laga asaasay dalka Switzerland. Hal nin baa asaasay dagaalkii labaad ee adduunka dabadiisa. Shirkaddaasi waxay samaysaa, waa shirkadda certify garaysa waxa la cuno caalamka inta badan. 123 waddan ama 24 waddan oo caalamkaabay ka shaqaysa. Hantideedu 400 oo bilyan oo dollar ayay kor u dhaaftay. Hal nin marka lagaga sheekaynayo, waxaa laygu casumay Jineef meesha la yidhaahdo. Successfulka ay shirkadaasi gaadhay, shaksi baa qorin iyo waraaq intuu la yimid maalin eegay oo isyiri maxaa loo baahan yahay dagaalkii labaad ee adduunku markuu caalamku wada faylgaroobay oo dhaqaaluhu aada u dhacay oo xaaladdu adag tahay. Waxaan qabaa inay Havoyoco higsan karto kuwaa iyo kuwa ka waaweyn, kuwaa iyo kuwa ka waaweyn. Havoyoco waxay kaloo la jaanqaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta uun ay dhaqaaqday iyo inta la riixay uunba iyaduna riixaysa. Rag la jaanqaadayay bay ahaayeen oo marba la korayey marxaladda dalku marayo. Siday maalintii dhaweyd sheegeen, waxay soo saartay hogaamiyeyaal badan, waxay soo saartay siyaasiyiin badan, waxay soo saartay dad badan oo humanitarian, waxay soo saari doontaa dad badan oo hogaamiyeyaal. Waa haddii aad ku sii wadaan 30-ka sannadood ee soo socda, waadna ku sii wadi doontaan insha Allahu. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan ugu Hargeysoo kale waxaanu ka baqaynaa ama Somaliland in Maxamed Cilmi Ilkacas oo kale uu ka dhalan kari waayo. Waa nin ilaa maalintaan garanayo inuu bini aadan soo dhoweeyo iyo inuu bini aadan ixtiraamo iyo inuu bini aadan marxabaysiiyo iyo inuu dadka isku xidho noloshiisa inta badan.
Inta badan oo aan qof bini'aadanka inta badan samayn karin runtii. Dee waxaanu ku leenahay adiguna war laba saddex noo tababar. Soomaali, aad baan idiin salaamayaa.